Madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee dalka Kenya, Mr. Rigathi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sababta uu labiskiisu u xun yahay. Rigathi ayaa muddooyinkii u dambeeyayba baraha bulshada kala kulmayay jees jees ku aadan labis xumadiisa, gaar ahaana shaadhadhka iyo dharka isku joogyada ah ee uu xidho. Waxa uu warbaahinta gudaha u sheegay in waxa uu diiradda saarayaa ay tahay sidii uu qoyskiisa u ilaalin lahaa una xaqiijin lahaa in William Ruto uu noqdo madaxweynaha dalka Kenya. Rigathi oo saaka ku sugnaa gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Nairobi ayaa shacabka dalka Kenya ka codsaday inay u qabtaan muddo 3 bilood ah, isla markaana uu iska beddeli doono amaba uu dhimi doono miisaankiisa si uu u sameeyo isbeddel ku aadan dhanka labiska. Geesta kale, maanta waxaa lagu wadaa in la caleemo saaro madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Kenya, William Ruto, iyo ku-xigeenkiisa Rigathi. Munaasabadda madaxweyne William Ruto lagu dhaarinayo oo ka dhacaysa magaalada Nairobi ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan in ka badan 20 madaxweyne oo ka socda qaaradda Afrika iyo sidoo kale wufuud kaloo caalami ah. Guddida dhaarinta madaxweynaha u xilsaaran waxay sheegeen goobta ay ka dhacayso dhaarinta madaxweynuhu inay diyaar tahay. Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya waxa uu maalintii shalay ahayd xarunta madaxtooyada looga arrimiyey dalkaasi Kenya kula kulmay madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Uhuru Kenyatta ee doorashada looga adkaaday ninkii uu taageersanaa ee Raila Odinga. In ka badan 60,000 oo qof ayaa ka qayb gelaya xafladda caleema saarka madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya oo ka dhacaysa garoonka Kasarani Sports Center ee magaalada Nairobi, waxaana ka mid ah madaxda ka qayb gelaysa munaasabadaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.